The Queens, the peace, the union, and the victory forever, victory forever, victory forever.
Nicolas Maduro, darawalkii baska ee madaxweynaha noqday, waa siyaasi reer Venezuela ah, xilal kala duwanna ka soo qabtay dalkaas oo ugu sarreeyo xilka madaxweynenimada. Waxa uu 23-kii Nofembar 1962-dii ku dhashay xaafadda El Valle ee magaalada Caracas ee caasimadda dalka Venezuela. Waxa uu ka soo jeeday qoys danyar ah. Aabbihii waxa uu hogaamiye u ahaa urur shaqaale oo ka dhisnaa magaaladaasi Caracas. Carruurnimadiisii Maduro waxa uu ku barbaaray jawi ay ku hareeraysnaayeen u doodista xuquuqda shaqaalaha, taasi oo sare u qaaday in magaca reerkiisa laga dhex barto magaalada, gaar ahaan ururada u dooda xuquuqda shaqaalaha ee magaaladaasi. Waxbarashadiisii dugsiga sare waxa uu ku qaatay iskuulka Jose Alvalos High School, waxa uuna xilligiisii dugsiga sare si firfircoon uga qayb qaadan jiray dhaqdhaqaaqyada midowda ardayda. Noloshiisii shaqada, Maduro waxa uu ka bilaabay darawalnimo, isaga oo ka shaqayn jiray basaska dadweynaha ee magaalada caasimadda ah ee Caracas. Intii uu shaqadaasi hayay, waxa uu raacay waddadii aabbihiis, isagoo bilaabay abaabulka ururo shaqaale si loo difaaco danaha iyo xuquuqda shaqaalaha gaadiidka dadweynaha. Halkaas ayay ka bilaabatay sumcaddiisii siyaasadeed, waxa uuna si tartiib tartiib ah ugu biiray dhaqdhaqaaqyada bidixda ee ku salaysan fikradaha shuuciga iyo kacaanka. Dabayaaqadii sannadihii 1980-aadkii waxa uu tababar siyaasadeed ku qaatay dalka Cuba, taas oo xoojisay aragtidiisii ku wajahnayd hannaanka kacaanka iyo dowladnimada. Maduro waxa uu si dhow ula shaqeeyey Hugo Chavez, hogaamiyihii kacaanka Bolivarianka ee dalka Venezuela, waxa uuna ka mid noqday taageerayaashii uu ugu kalsoonaa Chavez, gaar ahaan kadib markii Hugo Chavez uu xukunka qabtay sanadkii 1999-kii. Intaa wixii ka dambeeyey, Maduro waxa uu qabtay xilal dowladeed oo kala duwan, isagoo noqday xildhibaan, ugana sii gudbay wasiirka arrimaha dibadda oo uu ahaa intii u dhexaysay sannadihii 2006-dii ilaa iyo sanadkii 2012-dii. Sanadkii 2012-kii Chavez ayaa u magacaabay Maduro inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, xilli caafimaadka Hugo Chavez uu ahaa mid aad u liito, taasi oo Maduro ka dhigtay qofka ugu dhow ee la filayay inuu bedelo. Kadib geeridii Hugo Chavez sanadkii 2013-kii, Nicolas Maduro ayaa ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday, inkastoo natiijada doorashadaasi ay si adag u diideen mucaaradka gudaha iyo dalal badan oo caalamka ah. Markii uu xilka qabtay, dalka Venezuela waxa uu galay dhibaato dhaqaale oo aad u ba'an, sicir barar aad u sarreeya iyo hoos u dhac ku yimid soo saarka saliidda. Shaqo la'aan aad u baahsan iyo yaraanta adeegyada asaasiga ah ayaa saamaysay nolosha malaayiin muwaadiniin reer Venezuela ah. Dhibaatooyinkaasi awgeed, dad badan ayaa dalka ka qaxay, iyagoo raadsaday nolol ka wanaagsan midda ay dalkoodii ku haysteen. Dhanka siyaasadda, xukunka Maduro waxaa hareeyey eedeymo la xiriira caburinta mucaaradka, xiritaanka siyaasiyiin caanka ah dalkaasi, ku tumashada xuquuqda aadanaha iyo doorashooyin muran badan dhaliyey. Banaanbaxyo ballaaran oo ka dhan ah dowladdiisii ayaa ka dhacay intii uu xukunka hayay dalkaasi, kuwaasi oo marar badan lagu wajahay awood ciidan. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaashiisu waxay ku doodayeen in Maduro uu difaacayo madax bannaanida Venezuela, islamarkaana uu la dagaalamayo faragelin shisheeye, gaar ahaan Maraykanka iyo xulufadiisa. Intii uu xilka hayay, cadaadisyo caalami ah ayaa si isa soo taraysa ugu kordhayay marba marka ka dambaysa. Dowladda Maraykanka iyo dalal kale ayaa saaray cunaqabatayno dhaqaale, iyagoo ku eedeeyey Maduro musuq maasuq, ku lug lahaanshaha dhoofinta daroogada iyo dembiye caalami ah. Eedeymahaas awgood, xiriirka Venezuela iyo Maraykanka waxa uu gaaray heerkii ugu xumaa, waxaana sare u kacay xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee ka dhexaysa labada dal. Ugu dambayntii, bishan aynu ku guda jirno ee Janawari, dhacdo lama filaan ah ayaa soo afjartay xukunkiisii, iyadoo Nicolas Maduro iyo xaaskiisii Cilia Flores lagu soo qabtay howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidamo Maraykan ah, waxaana labadoodaba laga dejiyey magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi oo Maduro uu ku wajihi doono maxkamadeynta eedeymo uu Maraykanku ku soo oogay. Dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in loo haysto dacwado la xiriira ka ganacsiga daroogada, dhoofinta hub sharci darro ah iyo dembiye kale oo caalami ah. Soo qabashada Nicolas Maduro waxay noqotay dhacdo si weyn u gilgishay siyaasadda caalamka, isla markaana noqotay dhammaadka xukunkiisii Venezuela.